Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV. Barnaamijka waxaa marti ku ah khabiir arrimaha xiriirka caalamiga ah, waa Doctor Cabdirisaaq Maxamed Xasan. Waxaanu ku xog wareysan doonaa xiriirka caalamiga ah, marxaladaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha ku geedaaman ee sharciyada ah ee kala xadeynaya xuduudaha dalalka iyo xuduudaha dowladaha. Iyo sidoo kale waxa aan daraaseyn doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa guud ahaan arrimaha la xiriira xiriirka caalamiga ah. Doctor Cabdirasaaq, marka hore waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Madasha, waa kugu soo dhaweynayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan aniga iyo daawadayaashaba aad inoo sharaxdo waxa uu yahay isfaham, waxa uu yahay.
Waa mahadsan tahay Xasan Kaaye iyo telefishinka Somali News. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa maadaama aada uga casunteen. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka qancinayaa in Soomaaliya iyo dowladda Kenya aysan wax heshiisa ka gelin arrimaha baddeena. Waxa la sheegayo oo la leeyahay Kenya iyo Soomaaliya isdacweyneysa oo badda Soomaaliya isku haysata oo la geenayo maxkamad caalamiya waa hal warqad oo documenti ah oo la yidhaahdo Memorandum of Understanding, oo ah isfaham waaye, isfaham layska fahmay arrimahaas. Isfaham wuxuu ku yimaadaa laba qofood iyo wax ka badan oo meel isugu yimid, sheekaystay, markay sheekaysteen kadibna isfahmay. Waxay iska fahmeen ayay qoraal ka dhigteen. Marka memorandumkaas oo ah aragti layska wada fahmay ayaa horta muranka koowaad oo Kenya ay ku dacwooneyso oo doodeeda Soomaaliya ay ku haysato uu ku yimid. Wax heshiisa oo ay ka gaartay dowladda Soomaaliya ama na soo gaaray ama aan aragnay ama aan maqalnay ma jiraan.
Waa gartay. Memorandumkan la sheego in wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga ah iyo xubno kale oo qayb ka ahaa dowladihii kala duwanaa ay qaybta ka ahaayeen, muxuu yahay waxyaabihii ku qornaa ee aada aragtay, maadaama khabiir xiriirka caalamiga aad tahay? Waxyaabihii ku qornaa maxay ahaayeen?
Horta markii aan ka hadalno sidiisaba heshiis, markaan ka hadlano heshiis waa wax qodobaysan oo laba dhinac ku yimaada, laba dowladood, laba company, laba shaksi ama ka badan. Waxaa la yidhahdaa bilateral waa laba, trilateral waa saddex iyo wax ka badan. Waxay dhex mara oo qodobaysan oo documenti ah ayaa la yihahdaa horta agreement ama heshiis. Laakiin markii ay isu yimaadaan laba wasiir, wasiir Soomaaliya ka socda iyo wasiir Kenya ka socda, ay sheekaystaan, wixii ay iska fahmeen labadooda ay qoraal ka dhigteen, ma ahan wuri wax waxaas iyaga iska fahmay, wax dowlad Soomaaliyeed ay maaragtay lagu gowrici karo ma aha, waayo baarlamaana la geeni lahaa, waa lasii dooduu sii geli lahay arrintaas.
Waxaa jira sharci la yidhaahdo sharciga xuduudaha. Sharciga xuduudaha muxuu yahay?
Horta Soomaaliya sidaad og tahayba waxay leeyihiin shuruuc uu ka mid yahay sharcigan ay ii sheegayso xuduudaha. Sharciga xuduudaha, xad markaan ka hadlayno, wuxuu noqdaa bari, wuxuu noqdaa bad. Sharcigaasi waa sharci international ah oo adduunku ku qoran yahay, United Nationka ayaana maaragta dejiyey sharcigaas. Marka noo oo xuduudaha Soomaaliyana waa haysataa, dowladaha kale oo dariska waa haystaan, caalamkuna waa haystaa. Sharcigaas xuduudaha markii dib loo raaco la fiiriyo, waxaa la ogaanayaa murankan hadda Soomaaliya ay ku wareersantao dhan inuusan jirin, waayo sharcigaas waa degsan yahay. Xuduudda badduna way jirtaa, xuduudda beriguna way jirtaa.
Taasa Soomaaliya uga daaweynaya inay muranka iyo buuqa iyo Soomaaliya hadda hortaagan in sharcigaasu adduunku hayo, United Nationka gacantiisana ku jiro.
Waa gartay. Arrinta la xiriirta dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, waxaa jira dowlado saaxiib la ah Soomaaliya, weli kama aanay hadlin, sababtu maxay tahay?
Horta dowladaha Soomaaliya saaxiibada la ah way badan yihiin. Example, Soomaaliya markii dowladuhu ay saaxiibo la noqonayaan, waxaan kusoo qaadan karaa tusaale Turkiga oo kale. Turkiga heshiisyaa lala galay, waa caalami, xafiis ku yaallaa, waa heshiis. Sababta Turkiga heshiiskaas loola galay lagama hadli karo, qof kastaa og, taas waa laga wada dherigsan yahay. Turkiga marka heshiiska ay Soomaaliya la gashay ka mid maaha in dowlad Soomaaliya khilaaf siyaasadeed ama khilaaf xuduudeed ama khilaaf jinsiyadeed oo kala dhexeeyo inay ka hadasho ama faraha la soo gasho. Waxaa keliya oo heshiiskaas ku jira horumarin dhinacyo badan, dhinaca militariga, xagga tababarada, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca dib u dhiska infrastructure, kulli intaasaa ku jira heshiiskaas. Marka saas darteed ayaysan uga hadli karin.
Intii dacwadan ay socotay ama hawshan ay socotay, waxaa jiray fursado iyo caqabado. Si kooban inoogu sharax inta adiga kuu muuqatay.
Walaa aragtiaan waxaa ii muuqatay labadii dowladood ee dowladdan haatan shaqeynaysa ka horreysay, yaana ka gambanin dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, way aada iyo aada ayay u fiicnayd inay khilaafkan soo afjaraan, inay ku soo afjaraan diblomaasiyad, tactic, technician aada u wanaagsan ay hawshaas Soomaaliyana guushaas ay u keenaan way ku wanaagsaneed. Marka haddii ay arkeen Kenya inaysan harayn dalabkeeda iyo baahida ay u qabto xuduuddaas badda oo Soomaaliyeed, waxay ahayd mar horeba inay go-aankaas maaragtay aan la sugin. Kama hadlaya anigu dhinac military, laakiin dhinac diblomaasiyadeed ayay uga gaabiyeen. Taasaan ku eedeynaya labadaas.
Waa gartay. Soomaaliya gaar ahaan xiliyadan dambe waxaa jiray qareeno qayb ka ahaa dacwadda oo muddaba kusoo jiray, balse markii dambe ama xilligan dambeba xilkii ama shaqadii ay hayeen joojiyey oo sheegay inay xilka ay shaqadaas loo igmaday ay iska casileen oo ay joojiyeen. Dhowr jeerna waa ay baaqatay murankaas, waxaana soo jeedintu lahaa Kenya. Sidee kuula muuqataa arrimahaas?
Wallaahi Xasano, aragti ahaan qareeno Soomaaliyeed oo hawshan ku jiray, yacni waad dareemi kartaa hawshaan inta ay soo jiitamaysay, muddooyinka ay soo jiitamaysay, waxaa lala kulmaya horta dhibaatooyin badan. Waxaa dheriga waxaa la yidhi haddii uu farabadiyo uu fuud xaraareeyaa. Marka meelo badanaa laga soo galgalay, dhinacyo badanaa laga soo galgalay. Marka dowladda xataa aan maaragtay ahayn ayaa la soo galay hawshan gacmaha. Kiiskiibaa wuxuu sii noqdaba kiis lasii weyneynayo oo lasii ballaarinayo oo waa aragtay waxaa leeyahay heeg ha la horgeeyo, xagga ha laga wixii. Marka waxaa laga yaabaa inay dhinac dismoral inay ka noqdeen laga yaabaa, laakiin anigu waxaan qabay qareenada laftirkoodu dantooda iyo dhibaatada soo gaaraysa iyo xanuunkaas oo xagga xanuunka kan jirka waxaa ka daran ka maskaxda, xanuunkaas maskaxda ka soo gaaraya iyo midka daalka jirka labadaba inay ka horumariyaan midda sovereignty-ga ummadda, qarannimadeeda iyo wadaniyadda, inay sidii ay uga gungaari lahayeen, uga guuleysan lahayeen inay keenaan habkaas. Hab lamidana guddiyada kale oo Soomaaliya dhexdeeda yaalla, sida guddigii loo saaray heshiisiinta Soomaaliya iyo Soomaalida Galbeed, waxaa ku fiicnaan lahayd iyadana inaan laga gaabin oo hawshaas lasii wado. Oo waxaan qabaa haddii guddiyadaas iyo aragtidooda iyo maalin waxbaa isku soo dhawaan lahaa, laakiin haddii la kala gamban yahay oo la kala maqan yahay, maaragta waa waxbaa sii fogaanayo oo waxay noqonaysaa wixii inay muddo dheer Sii qaataan haddana. Marka waxaan qabaa guddiyadan badda Soomaaliya hawsheeda way iska dedeji karaan, inay iska dedejiyaan meel gaaban oo adduunku mogtaa. Waxaan adduunku wax walba waa qoran yihiin, adina waxaa wax qoran, adna dacwadaada waxay leedahay dariiq rasmi ah. Wixii kale oo been abuura way iska cadaan karaan, way cad yihiin, because wax international ku qoran maaha, Geneva Convention kuma jiro, heshiisyada caalamiga ahi kuma jiro. That's all.
Kenya dhowr mar ayay soo jeedinteeda ku baaqatay dacwadan Soomaaliya. Marka maxaa la gudboon?
Wallahi horta Soomaaliya wixii la gudboonaa waa sheegay. Waxaa la gudboon Soomaaliya dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogta, oo isku af, isku diin, isku dhaqan, isku luqad ah. Waxaa u wanaagsan inaysan maantay ka gaabin taaka kamida xuduudaheeda, hadday dhinaca badda ahaa lahayd iyo hadday ahaa lahayd dhinaca berigaba, inay horta ilaashato. Waa talo. Laakiin dowladda Kenya way og tahay inay dulmi iyo xaqdarro ku socoto. Taas waay ay marka mar walbaba ay u leedahay dib ha naloogu dhigo. Way nala soo xiriiraan rag badan oo kamida siyaasiyiintooda. Waxay ku leeyihiin: annaga Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa saaxiibo nagu mabda ah oo annaga mabda aan ka qabno waa inaan dhacno Soomaaliya dhinac walba inaan helno ayaan rajaynaynaa. Way qabaan fikirkaas. Marka haddii Soomaaliya ay midaysan tahay, qof kasta oo waxgarad ah oo Soomaaliyeed dalkiisa ayaa waajib ka saaran yahay. Waajibkaasina wuxuu yahay inay ilaashadaan xuduudahooda bad iyo berri. Haddii marka aan ka midaysana aragtidaas, madax ay ayagu saaxiibo leeyihiin waxba ma qaban karaan.
Waa gartay. Maxay tahay shaqada guddiyada xiriirka caalamiga ah?
Horta xiriirka caalamiga ahi sida uu yahay international cooperationka ama iskaashiga caalamiga, waxaa jirta waa xafiis. Xafiiskaasi wuxuu ahaa xafiis marna wasaarad raaca, marna sidii waagii Cabdiraxmaan Jaamac Barre uu sameeyey, marna wasaarad gooniya laga dhigo. Laakiin hadda xafiiskaas waxaad moodaa in aragtiyo badan laga bixiyey oo uu geliyey walahow badan, waayo xafiiskii waa dhisan yahay. Wuxuu raacsanaa jiray wasaaradda qorsheynta dowladihii labada ah ee ka horreeyey, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh labadaba wuxuu qorsheyntuu raacsanaa. Laakiin dowladda hadda haatan jirtaa waxay soo raacsiisay arrimaha dibadda. Marna badanaa arrimaha dibadda waa tii mar la raacsiiyey, oo mar intay Fuusiye Xaaji Aadan wasiiradda ka ahayd waa tii mar loo keenay, oo qorsheynta iyo maaliyadda iyo wasiirada waa koobnaayeen ayaa laga soo gooyey, halkaasaa la keenay. Laakiin saasay tahay, xafiiskaasi shaqadiisa keliya maahane. Waxaa jira masalan prime ministerka wuxuu leeyahay la taliya dhinaca xiriirka caalamiga oo isagu u jooga oo u gaara, xafiis kale oo isagana la yiraahdo dhinaca xiriirka caalamiga madaxweynaha. Marka waagi hore institutionka dalka ka jira ama hay'adaha dowliga ah markii la sameynayay, waxaa jirtay wasaarad kasta waxay sameysay agaasin waaxeed oo la yidhaha planning ama qorsheynta, si shaqada ballaaran, maadaama wasaaradda qorsheynta ay lafdhabartay, si shaqadaas ballaaran ay u kaafiyaan ayagu agaasinkaas. Oo ninkaas agaasinka oo waaxdaas wasaaraddaas ka tirsan, masalan agaasinka qorsheynta wasaaradda gaadiidka, agaasinka qorsheynta wasaaradda warfaafinta, agaasinka qorsheynta wasaaradda isboortiga, agaasinkaas waaxyahaas ayaa wasaaradda qorsheynta kala soo xiriiri jiray wax allaale iyo wixii mashaariic, wax allaale iyo wixii xiriir, wax allaale wixii tababara, wax allaale wixii isku xira, halkaasay ahaan jireen. Xafiisyadii marka agaasinka waaxyaha qorsheynta ee wasaaradda ama dhammaan instituushiyadu inay usoo xiriiriyaan wasaaraddan qorsheynta, maadaama qorsheyntii xiriirka caalamiga la dhihi jiray, waxaad moodaa hadda inay haddana kusii socdaan in wasaarad kasta xiriir caalamiga gooniya, sida ay madaxda uga dansadaan xafiisyada waaweyn ee ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo inay uga daydaan ay rabaan. Marka xafiiskan shaqadiisii waxay noqonaysaa marka mid oo aan saas usii tayo badnayn.
Waa gartay. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxa waaye, sidee u wada shaqeeyaan guddiyada xiriirka caalamiga ah ee ka shaqeeya xafiisyada dowladda oo dhan? Sidee u wada shaqeeyaan?
Waa midaan kuu sheegayay, Xasan. Waxaan ku iri institutionada Waxaa la yidhaha wasaaradaha waa institutionada dalka ka jira, wasaaradaha dhammaan iyo hay-adaha dawliga ah, sida waxaa ka mid a hay-adaha madaxa bannaan. Waxaa jira hay-adaha madax bannaan oo ay ka mid yihiin hanti dhowrka, xisaabiyaha, guddiyada sharciyada iyo sidoo kale. Marka kuwaasi laftirkoodu waxa ay lahaayeen baan ku iri, waxay leeyihiin qorsheyn waaxyo agaasin ah. Qorsheyntaas waxa ay wadeen waxay ahaayeen hawshaas xiriirka ah wasaaraddaasay la xiriiri jireen.
Waa gartay.
Hadda marka xiriirkan ay hadda xafiisyadaas kale oo hadda shaqeynaya, waxaad moodaa in prime ministerka xafiiskiisu uu leeyahay la taliya xiriirka caalamiga, madaxweynuhu uu leeyahay la taliya xiriirka caalamiga. Halkaas marka waxaa kusii dhumaya wada shaqeynta.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka qaarkood marka laga hadlayo arrinta la xiriirta badda ee Kenya iyo Soomaaliya, waxay sheegayaan dadka qaarkood in Soomaaliya ay ku liidato dhanka xiriirka, dhowr jeerna go'aanada Kenya maxkamaddu ay ka fuliyeen oo ay fuliyeen. Khabiir arrimaha xiriirka tahay, muddadaad hawshan kusoo jirtay, arrintaas sidee kuula muuqataa? Halkee wax ka qaldan yihiin, mise dadka waxa ay mala awaalayaan oo waxba kama jiraan?
Waa aniga waxaan isleeyahay waa afduub oo dowladaha waaweyn iyo dowlada oo Kenya saaxiibo dhow la ah annagana noo muujinaya weji inay afduub ku hayaan. Laakiin Soomaaliya qareenno khatara iyo rag aqoon-yahana oo fahmi kara dariiqa rasmiga ah iyo waxa Soomaaliya waxay socotaa waa daacadnimo, laakiin ayagu waxay u socdaan daacad darro. Way fahmi karaan, wayna ka doodi karaan, wayna gudbi karaan messagekooda, laakiin waxbaa marka isbedelaya, sida iyadoo dacwadii waqtigii timeka la qaadi lahaa dib loo dhigo kale.
Ugu dambeyntii, si Soomaaliya ay dacwadan ugu guuleysato, maxay tahay waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee aad kula talinayso dowladda federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinteeda iyo guddiga hawshan u xilsaaran ee ra'iisul wasaare xigeenku madaxda u yahay?
Wallahi horta waxaan kula talinayaa, waxaa jira heshiisyo caalamiya jira oo dhanka badaha ah ayaa jira. UN-ku waa ag yaalaan, Soomaaliya waxaasoo dhan way og tahay. Wax annaga hadda nagu qalad naga baxay oo documenti ah oo heshiis ah oo aan ku gowracannahay inaan ku qasbannahay ma jiro. Xataa heshiis hadduu naga baxay, waa heshiis aan baarlamaankeena la horkeenin, waa heshiis aan ansax ahayn, ma fahamti? Marka haddii Soomaaliya madaxdeeda maanta joogta iyo kuwa dambe oo imaan doona, aniga waxaan kula tali lahaa Soomaaliya ruudka ay hadda ku taagan tahay waxa ay haysataa documents ay haysataa, ha badnaado ama ha yaraado, documentigaas oo ah wadiiqo sax ah oo Soomaaliya ay ku badbaadi karto, ay uga badbaadi karto khilaafka hadda dhex yaalla Soomaaliya badaheeda.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Dr. Cabdirasaaq Maxamed Xasan, khabiir dhanka xiriirka caalamiga ah, oo aan ka wareysanaya arrimaha la xiriira xiriirka caalamiga ah iyo kiiska badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Inta barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Amaan Allah.